Waayo, heshiiska military ay Sacuudiga soo bandhigtay ee ku casuuntay Soomaaliya iyo Masar iyo Turkiga iyo dalkan loo yaqaan asagana Jabuuti iyo Suudaan, ee magac loo bixiyey, magaca waa Iron Shield, gabaadka birta ah. Maadaama hadda Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu hadda ka tegay Laascaanood, meesha uu kusii socdo ee hadda jihadiisa ah waa Sacuudiga. Waay barnaamijkan marka aad u xiiso badan yahay, sababtoo ah Sacuudiga waxa uu soo bandhigay waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah sida Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil loogala dagaalami lahaa isticmaalka dekedaha waqooyi ee Soomaaliya. Marka waxyaabaha Sacuudiga si ula dagaalamo uu soo bandhigay ayaa waxay tahay iskaashi dhanka militariga, dhanka badda ah, naval iyo air iyo weliba kuwa hawada. Waayahay, aan ku bilaabno. Maalmo ka hor, annaga dhan ma wada ogeyn, waxaanu dhan hadda soo shacbaxayaan. Maalmo ka hor Sacuudiga ayaa wuxuu casuumay madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ayagana wufuud ka socoto Turkiga iyo Jabuuti iyo Suudaan iyo Masar. Meelaa la isugu yimid saddexdan dal. Marka qariiradooda hadda ujeedaan waa Suudaan, ee aan dhehe waa Sacuudiga, waa Masar, waa Soomaaliya. Baasha meesha noogu qabo xir taariikhda ee aan dhehe qariirada aan barano. Baddan loo yaqaano Badda Cas, Red Sea-ga, waa laga yaabaa maalin walba inaad maqasho. Waa badda ugu xasaasisan dunida. Badeecadii oo dhanaa marto, wax alaaliya wixii Maraykankan hadda fog ee soo galo iyo Canada dhulkaasay soo maraan. Wixii Shiinaha laga soo saaro, Hindi laga soo saaro ee badeecaha dhulkaasay maraan. Adiga waa dhul xasaasi ah oo Masar lacag aad u far badan ee ka qabato. Laakiin su-aal is weydiinaysaa: xeebta ugu dheer ama aan dhehe xuduudka ugu dheer baddan cas iyo horta dalka koowaad ee xuduudka ugu dheer la leh waa kuma? Waa Sacuudiga. Sacuudiga ayaa ah dalka koowaad ee xuduudka ugu dheer la leh baddan cas. Dalka labaad ee xuduudka ugu dheer la leh waa Masar. Fiiriya, labada dal ee heshiiskan Iron Shieldiga Soomaaliya la galay waayo. Intaas keliyaba kugu filanba wixii inaa fahantid. Sacuudiga wuxuu soo bandhigay heshiis oo ugu magac daray 2030-ka, ama aan dhahay nuqul dowladdiisa oo dowladda Sacuudiga ay rabto inay fuliso ama heshiis oo dhexdooda ah 2030-ka. Waxyaabaha Sacuudiga ugu jiro documentiga markaa akhrisid waxaa ka mid ah in xeebta dheer ee Sacuudiga ka leedahay Badda Cas la militareeyo, military laga dhigo, maadaama Sacuudiga hadda military ahaan uu aada isku dhisay, uu Imaaraadka oo isagaba ay yareysanin siyaasad ahaan iyo military ahaanba laga ceersaday gebigiisaba Yemen iyo Socotra. Sacuudigana sameynaya. Sacuudiga awooddiisa rasmiga ah ayuu maanta arkay. Military ahaan aad uu awood badan yahay. Ciidamadiisa NATO way la tababartaan, maadaama xitaa isagoo xitaa NATO aan ku jirin. Marka yacni ma yareysto. 2030-kana waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu rabo inuu qabto waxaa ka mid ah in cadow alaaliya cadowgii aagaas isku daya inuu xidho baddan cas Sacuudiga waxaa ku eray xeeb dheere la leedahay, in la qashqashaado diyaaradaha Israa'iil iyo gujisyada Israa'iil iyo Imaaraad Carab iyo aagaas ee lug ku lahaadaan ma soconayso. Sacuudiga marka wuxuu u arkaa duulaan asaga lagu yahay. Taas waa igaasa soo maha. Masar ayadana sidoo kale, maadaama dalka labaad ay tahay, sidoo kale waxay u aragtaa Imaaraad Carab imaashihiisa iyo Israa'iil dhulkaas inay marmaraan oo Soomaaliya ay ka ganacsadaan, waxay doonaan ka samaystaan, military saldhigyo military ay ka dhistaan, dhibaato aada u weyn oo mustaqbalkooda ee ku imaanayso ayay ayagan u tahay. Masar ayada qalqal aada u weyn ay hadda ku jirtaa. Biyihii webiga Niila laga leexsaday, halka fursad ee Etoobiya ka leexsatay, halka fursad ee dahabiga hadda u bannaan Masar ayaa waxay tahay baddan cas, oo haddii ayada iyo Sacuudiga lagala wareego oo Israa'iil meeshaas iyo Imaaraad Carab saldhigtaan, sida haddaba muuqatay sanadihii lasoo dhaafo o dhan, maadaama Imaaraadka uu lug weyn ku lahaa Suudaan. Xitaa Imaaraadka, dadka xasuusta sanadka hadda lasoo dhaafay, Imaaraadku wuxuu sameeyey wax loo yaqaano blockade oo dhanka hawada iyo dhanka dekedaha ah ayuu kusoo rogay Port Sudan, dekeda ugu weyn ee Suudaan. Yaa sameynaya? Imaaraadka Carabtaa sameynaya. Taas waxay u ahayd hurdo ay kasoo tooseen Sacuudiga iyo Masar. Waayahay, intaas waa taariikh kooban oo muhiim ah inaa fahantid ay tahay. Hadda marka dib noo soo celi. Xasan Sheekh ayaa qola la galay markuu tegey Turkiga, markuu tegey arrimaha Israa'iil hadda ku yeelashada waqooyiga Soomaaliya iyo Imaaraadkii oo asagana yacni saldhigtay. Xasan waxaa loo soo bandhigay optiono fara badan. Optionada Erdogan wuxuu leeyahay Aniga ma raba in qalqal la iga geliyo maalgelintan iyo howshan faraha badan ee dhulkan. Marka waxaan sameynaynaa, Sacuudiga iyo ninka la yidhahda Masar ayagana waxay siday u arkaanaan bal fiirinaynaa. Markii ragga la wacay waxayba taagan yihiinba, anaga qorshaaba wadanaa, Xasan Sheekh hadduu ogolaado uu ansixiyo, waxaan awoodnaa, ay dhaheen, in gebi ahaanba waxa loo yaqaana xanibaad aan kusoo rogno dekedaha waqooyi ee Soomaaliya. Hadda ka hor ma dhacday? Marka su-aasha ka jawaabno, hadda ka hor sheeka noocaan oo kale ma dhacday? Haddeeba dhacday, haddee socotaa. Ma og tahay maanta deked alaale iyo Yemen soo dal xure ma aha, dagaal baa ka socdee, deked alaale iyo dekeda Yemen ku taala, xitaa kuwa Xuutiyiinta dhankooda markabka kusoo xiranaayo waxaa isbaaro u dhigto oo meeshaas maraakiibta militariga u joogaan Sacuudiga iyo Masar. Dadaa laga yaabaa inaysan ogeyn. Dhankan kale ee Yemen sidoo kale Sacuudiga asagana isbaaro dhigtay, oo micnaheedu uu yahay Sacuudiga wuxuu gebi ahaanba kusoo rogay cunaqabateen dekedaha Yemen iyo eelboorada Yemen, wixii soo degaya, wixii baxaayo. Waa sababta u sahashay muddo 2 saac gudahooda in Sacuudiga uu ka bursado Imaaraadka xanibaadaas uu kusoo rogay awgeed. Soomaaliya tiyaa lala damacsan yahay xanibaadan. Sacuudiga wuxuu la kaashanayaa Masar oo ayadana military ahaan dhanka badda markii la fiiriyo aanan yaraysanin. Turkina duco ugu daray, wuxuu yidhi fataxdeeda qabtaan, wax alaaliya wixii garab ah u baahan tihiin, drones iyo balaayo iyo aniga ila soo xiriira. Marka qariiradaas ila fiiri. Suudaan qorshaan way ku faraxsan tahay, Jabuuti way ku faraxsan tahay 100% ayadana, maadaama Jabuuti ay aad u neceb tahay, kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqa Israa'iil iyo Imaaraadka ee ka wadaan waqooyiga. Sacuudiga qorshe ayadaa wado, Masar waaba kaabalaadarki. Marka waxaa ka warsugnaa Xasan Sheekh markuu u baxo Sacuudiga saxiixan ee maxaa la dhihi jiray la soo gaaro, idinka wax yar ha u malaynina. Kadib waxaan filaynaa sida maaragtay ay blockade ugu sameyn doonaan Sacuudiga iyo Masar iyo maraakiibtooda. Soomaaliya kolley hadda ciidamo bad oo dhisan ma lahan, laakiin faataxadaa laga rabaa Xasan Sheekh iyo saxiixaas keliya. Sheekada marka aad ay u culus tahay. Waxyaabaha hadda kalifay in Imaaraadku uu alaabtiisa ka gurto dekedaha waaweyn ee dhanka waqooyi ee Soomaaliya, horta waxyaabahaasa ka mid ah. Wuxuu og yahay balaayada soo socto. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, Puntland iyo Somaliland iyo Israa'iil jawaab noocee ah ayay ka bixin doonaan in dekedahooda, waa Somaliland iyo Puntland dekedahooda, sidee uga jawaabi doonaan xanibaadan kusoo socota iyo heshiiskan military ama gaashaandhig ee Masar, Soomaaliya iyo Sacuudiga?